Falis Waayaha Cusub atarashadii halkaas soo waxaan ku uri briq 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 briqda soo haysa. Aye allaykaa ka tegi doonta waan malaynayaa tanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyar markasta faa'iidada nolosha dhammaantiinba waan islaamay. Waa walaalkiin bas saaxiibkiin Kikir Axmed Ilaahay. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Okay, muuqaalka kan cusub intaynu gudagelin, fadlan haddaad channelka soo boqoto subscribe saar, soo kale muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, wada midsanidin baan malaynayaa Waayaha Cusub hees ay hore usoo qaadeen oo baraha bulshada amba base social mediaha buuqeeda ay qabsaday, unliketeeda lagu qabsaday. Haddana hees kale ay Waayaha Cusub soo qaadeen. Waxaan malaynayaa Waayaha Cusub marka magaca laga bedeli doono oo loo bixin doono Waayaha Unliketa. Taas waxaan leeyahay wax kale maahan ee heestan imkaan soo saaray waxay ku jirtaa saacad 6 daqiiqa la, waxaana unlike saartay 3300 oo qof, like-na waxaa saaray 1700. Okay, heestan ma ka unlike badan doontaa heestii hore mise way ka unlike yaraan doontaa, mise heestani way ka like badan doontaa heestii hore? Okay, say noqoto wayn wada arki doonaa. Okay, bal haddaba yaan waxba hadal ku daalinay. Heestan cusub magaceeda ayaa waxaa la idhahdaa Dhoohanaha. Dhoohanaha la sheegayo runaantii horta anigu dhoohana waxaan u aqaanaa marka laleeyahay dhoohan ayaa tahay ambaba se dhoohane, macnaha qof dabkuba ka baktisay ambaba se dabkuba ka maqanyay, amba xadhkaha waayarada ee maskaxda ambaba se bolonada maskaxda uu bolon ka midi maqan yahay. Markaa qofkaas ay sheegayaan bolonku maqan yahay anigu ma garanayo runaantii. Bal markaa heesta aynu gudgeli doonaa. Heesta waxay ku bilaabatayba rasaasa oo kale, dhin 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 dhin. Falis Waayaha Cusub atarashadii halkaas soo waxaan ku uri briq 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 briqda soo haysa. Aye allaykaa ka tegi doonta waan malaynayaa tanna.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo hee.
Dhagar baa jirte yaan loo dhowaan.
Dhagar baa jirta yaan loo dhowaan. Dhowaanuhu macnaha warka uu sheego iyo beentuu dhigo, dhagar baa jirta yaan loo dhowaan. Dhagarta jirta haddaba maxay tahay? Dhagaran waxaan u aqaanaa markuu qof dhagar galo anbuu uu dee macnaha qof kala dilo. Okay, bal
Dhacda been abuur balawaal dhahaa ka dheeraada. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, cabsi lagu dhacaa.
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, xabsi lagu dhacaa, xabsi lagu dhacaa miyay tiri misaana mooday? Bal ku soo celiyo.
Ka dheeraada. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, cabsi
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa. Dee waa run oo qofku markuu runta xaqiiqada dhabta ah uu qof u sheego ambaba se dee runta macnaha runtaasi run way dhaaftay uu kuu sheego, laga yaabaaba inuu dhaawac fara badan kasoo gaaro, because of dadku runta ma jecla.
lagu dhacaa ma lagu dhumaa. Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer, dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda daa.
Dhaadhaan yahow haddeer iska dhuumo, dhudhumaha dhigo, dhubuqdhubuqda daamiye ay tiri. Wax kale. Aniga eryadan runaantii horta meel ay u socdaan iyo meel ay ku socdaan ma garan karo, because of tii hore waaqaca caday u socdeen waa la wada garanayay inay dowlad macnaha ay ku dhaliilayeen, laakiin se imika de hebel baa lagu dhaliilaya, hebelkaasi kuyey anu ma garan karo. Adiga haddaad garanayso hebelku ku yahay, commenti igula wadaag.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada dal ibliiska weeyo kuma.
Adduunyada dhammaanteed ruuxaan dheefsadaa dhal ibliiskii weeyaan. Anigu ma fahmin ereyada masaan idinku sheegayba waxa laale waxay ku socdaan iyo qofkay macnaha ku wado iyo dadka loo wado. Laakiinse haddii aan ka hadlo muuqaalkan iyo muusiga heesta saaran, aad iyo aad bay u macaan yihiin, macnaha waa fiican yihiin.
Dharaaro wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Wuxuu dhuunta mariyo weli dhowrayaa. Sidaan idiin sheegayba qof bay ku dhegan tahay, qofku yahay anigu ma garanayo xata al'aan, laakiinse qofkaas waxay leedahay macnaha xata al'aan wuxuu dhowrayaa wuxuu dhuunta mariyo, macnaha wuxuu ilaashanaya wuxuu cuno. Qofkaa waxaa ilaashanaya uu cunayo Anu ma garanayo, laakiinse waxaan u malaynayaa inay ka wado dowladda. Eeg hadda waan u malaynayaa, ma aqaan laakiin.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Marka Falis waa soo kala goysay. Hataa faarti beriga halka ay soo qabatay ma soo qabanaysaa hadda? Laga yaabaa inay faartiinu meel kale soo qabato. Aniga indhaha xoogaa waxbaa iga siiya, ma aqaan. Bal markaa faarta xagga dambe aynu kala socon doonaa halkay soo qabato faarta. Afka xataa waa la taagayaa. Marka waa diyaarsan tahay saaxib, faartiinu meel ma soo qabanaysaan u malayn doonaa team far. Runaantii anigu markaan qiyaaso heesta hore, waxaa unlike faraha badan ay u heshay magaca macnaha ku qornaa iyo siday ereyadu u dhacayeen ay u socdeen ayaa toos waxay u aadayeen shakhsiyada dowladda hogaamiya. Taas waa bay unlike fara badan u heshay. Laakiinse ereyadan hadda ay ku heesayso ma malaynayo ereyo si toosa u aadaya ambaba se ugu tegaya oo loogu jeedo caadi adoo ku fahmayso in loogaga jeedo dowladda ma ahan. Laakiinse waa ereyo sarbeeba, dhoohane, waxyaaba noocaasu dhowraya, orodoo dhuumo dhoohane, ereyo noocaasa ayay ku heesaysaa. Marka lama odhan karo heestan adiga waxay ka wadaa dowladda, laakiinse waa loo malayn karaa. Sidaan anigaba ugu maleeyay ayaad adigana ugu malayn kartaa.
Hadeerayna ku dheeran maanta ha soo dhawaysan, ha dhibaateen dadkaagu shilimaanta dhaafsan. U dhimri dhugmayeelo qooda dheef xalaalo dhuuni raaxa noqon.
Runaantii mid baan idiin sheegayaa dhanka shicibka Soomaaliyeed ambabase dadka daawada muuqaalada ambabase heesaha, haddii aad aragto fanaan dowlad ku dhegan ambabase ammaanaya, taa macnaheedu waxay tahay lacag ayuu ku qaatay. Taas ha la ogsanaado horta. Fanaanka iyo siyaasiga weji ma leh ee lacag ayay qaataan. Fanaanku sidiisaba isagu xad male, wejina ma leh. Macnaha haddii aad maanta qof fanaana siiso adigoo aroosa, for example, aad tiraahdo hees aroosa ii qaad, wuu kusoo qaadaya. Haddii aad tiraahdo heestaa kusoo karbaash dowladda oo lacagtaa qaado, waa uu kusoo qaadaya. Haddii aad tiraahdo dowladda kusoo ammaan heestaas, waa uu kusoo qaadaya. Markaa taa ha la ogaado horta.
Dhab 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 u fiirso hadalkayga, hadhayalsan waaligaaga.
Marka waxay leedahay Falis, dhab dhab u fiirso hadalkayga, ha dhayalsan weligaa. Bal okay, waan u fiirsanaa dhab hadalkaaga. Tiim fara badan ayaa iyaguna waxay u malayn doonaa inay kaga siin doonaan dhab dhab u daawo unliketa oo ha dhayalsan suulashayada.
Ruuxu mahado dhugma fiican u yeelo. Dhab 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 adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada dal ibliiska weeyo kuma dharga dharaaro wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Kuma dherga dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowrayaa. Run ahaantii aniga ereygaas haddii aan micnaysto, macnaha waxaan u micnaysanaya qof kastaaba dee adiga maanta wuxuu uu dhuunta marin lahaa uu dhowranayaa. Dee aniga xataa laftigayga waxaan maanta cuni lahaa amba bise beritoole aan cuni lahaa waan dhowranaya, waa qasabtaas inaan dhowrto. Marka haddiiba ay ka wadaba dowladda ayaa wax cunto oo ma garanaysaa dee wax dhowranayso, weli way dhowranaysaa waxay cuni lahayd shan beritoole ambaba se dee sanadada soo socda amba bilaha soo socda waxay cuni lahayd ayay dhowranaysaa. Dee xaq bay leedahay inay dhowrato because of waa shaqadoodaba.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Marka Falis waxaan malinaya waa culusaatay sidii ay awal hore u jaasi jirtay ambaba se ay qoobka ciyaarkeedii caadiga aan ahayn waa uu ka dhammaaday. Si aad u wada jeedaan, gabadhu waa yara cuslaataan malinaya. Laakiin nin waxaan isweydiinaya ilaa intan imika aan hadlayay amba basaan heestan daawanay raash ka bixinayay, sababtan unlike loo saarayaa maxa ay tahay waa fahmi lahay anigu. Macnaha maxaa kitaabay gubeen ma garan karo. Fanaaniin heestay de waa anigu qof imika heesay amba qof hees ku dhaleeceeyey ambaba dowlad ku dhaleeceeyey, boqolaal baa jira fanaaniin oo saas kala sameeya, laakiinse sidan oo kale looma galo. Waxaa odhan lahaa markaa markan ba la saa'iranayo Tii hore halkan mariseen ha marinina ee la saayiraha. Markan waxay kusoo duubtay labis qurux badan iyo meel qurux badan oo ka duwan siday usoo duubtay heestii hore, balse qaabka heesta hore usoo duubtay qaab ka qurux badan ayaa heestan loo soo duubay. Marka heesta waa laga soo shaqeeyey, saas laajigeed bay saacad gudaheed malaha ay ku heshay oo ay like-teeda ku badatay, dee 1500 noqotay, because of tii hore saacad markay taallay 40,000 oo aan like bay maraysay, tanna waxay maraysaa 3000. Marka iskuma dhowa. Taa macnaheedu waxay tahay heestan macnaha dadka waa sideen aniga ugu wareeray bay ugu wareersayay oo lamama fahmin ba xagga loo wado. Okay, heesta saasay ku dhamaatay, laakiinse halkan ayaa waxaa lagu soo qoray dhowhane wer heesta erayadeeda: dhowhane werkiis beenta uu dhigo dhagar baa jirta ayaan loo dhowaan, dhacdo beena buu mala awaal dhahaa, aa ka dheeraada, hadal dhaafay run waa loo dhintaa, xabsi loogu dhacaa ama lagu dhumaa, aa dhaandhaan yahow iska dhuumo, haddeer dhudhumada dhigoo dhubuq dhubuqda dhaaf, adduunyada dhibkeeda ruuxa dheefsadaa dhal ibleyskee weeyo, kuma dhergo dharaaro, wuxuu dhuunta mariyuu welis dhowraya, dhaqashana u diidaa iyo dhaqankii fiicnaa. Kow, ha dheerayn, ha ku dheeraan xumaanta, ha soo dhowaysan, ha dhibaatayn dadkoo shilimaad ha dhaafsan, u dhumri dhugmo yeelo, quudo dheef xalaalo, dhuuni raaxa noqon, dhabdhab dhabdhab u fiirso hadalkaygo, ha dhayalsan weliga, aayar dhuuxo maqaloo dhugmo fiican u yeelo, adduunyo dhibkeed ruuxa dheefsadaa dhal ibliiska weeyo, kama dhergo dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya, dhaqasho u diidaa iyo dhaqankii fiicnaa. Maanta saan kuu sheegay, anigu ma fahmin heestan, waxba kamaba aan fahmin, laakiinse xataa al'aan waxaan u malaynayaa, saan horeba kugu sheegay, inay dowladda ku socoto. Soo baydawe, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawatay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, dhammaantiin waxaan leeyahay peace.